Aad baad u mahadsantahay Asiya Degan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warka madaxdiise. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay ansixintii golaha wakiilada ee xeerka ururada siyaasadda, muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashooyinka iyo arrimo kale. Dowladaha Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen biyaha wata shucaaca nukliyeerka ee dowladda Jabaan ay sheegtay inay ku sii daynayso badda, iyagoo sheegay in biyahaasi khatar ay ku yihiin nolosha badda iyo dadka kalluumaysatada ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa ku wargeliyey xogayaha arrimaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo booqasho ku jooga Israa'iil inaanay Israa'iil weligeed oggolaanayn in Iiraan ay hesho hubka nukliyerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa khadka teleefonka ku wada xidhiidhay, iyaga oo ka wada hadlay qorshaha nabadda ee Afghanistan ee ka socda magaalada Istaanbul ee waddankaasi Turkiga. Xukuumadda Taiwan waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawada dalkeeda, iyadoo arrintaasina ku tilmaamtay mid halis ku ah amniga gobolka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay ansixinta golaha wakiilada ee xeerka ururada siyaasadda, muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashooyinka iyo arrimo kale. Faahfaahintana waa kan Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhammaan shacabka reer Somalilan waxaan ku hambalyaynayaa bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Xanuunada jira ee COVID-19 Ilaahay si khafiifsan haynoo dhaafiyo. Abaaraha bishaa barakadeeda Ilaahay haynoogu naxariisto. Dhammaan shacabka reer Somalilan, ummadda muslimiinka ah, Ramadaantaa Ramadaanteeda in Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo, barwaaqo Ilaahay roobka haynoo shubo. Abaaro ba'an baa jira, Ilaahay abaaraha inaga soo qaboojiyo ayaynu weydiisanaa. Dhammaanteen inaynu ducaysanno. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiin.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye waxa uu ka warramay muhiimadda ay dalka Jamhuuriyadda Somalilan u leeyihiin doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha shanaad ee fooda inagu soo haysa, isagoo xisbiyada gelaya doorashooyinkaasi iyo murashaxiinta kala duwanba u soo jeediyey in dhinac looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinkaasi, islamarkaasina laga ilaaliyo dhawaq kasta oo dhaawici kara qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Dalkeenna iyo geeska inagu xeeran maanta, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay xanuunkaba, haddaynu nahay reer Somalilan waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somalilan, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaasu dhacdo, sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya.
Sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa, waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinacayaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay. Intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo, bisha Rabadaan anshaxa iyo asluubta intaba la ilaaliyo.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ansixintii ay dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ay ansixiyeen xeer lamber 14 oo markaasi ay ku ansixiyeen in la furo ururadii siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somalilan waa hay-ad madax bannaan oo waa hay-addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qalad ee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa, madaxweynahay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa. Marka uma aragno wax dhibaato ah.
Waxa uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye cabashooyin ka soo yeedha qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, kuwaasi xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeba ay ku eedeeyaan inay xadhig u geystaan murashaxiinta xisbiyada mucaaridka, isagoo oo sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiye aanay arrintaasi ku lug lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafis madaxweyne waxa uu u fidiyey maxaabiis ku xukuman dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada dalka. Sidaasina waxaa lagu sheegay wareegto madaxweyne oo soo gaadhay xafiiska wakaaladda wararka Somalilan ee Solna, kaasi oo u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne cafis guud uu u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobka 90aad xubintiisa 5aad, markii aan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149, markii aan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysnaa 5ta bisha afraad ee sannadka 2021, markii aan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysnaa 6da bisha afraad ee sannadka 2021, markii aan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan, in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 448 maxbuus. Cafiskan saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya, sidaha ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka sharaxan xisbiga Waddani ayaa deeqa biyo ah waxa iyo timira waxa uu gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada koonfurta Hargeysa. Deegaanada musharaxoo biyo dhaamiskaasi uu ka sameeyey ayaa kala ah Sharma Arke, Xadhig Xadhig, Meygaagta, Digaale iyo deegaano kale oo ay ka jirto biyo yaraan.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanadaasi uu biyo dhaamiskaha ka sameeyey musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa ayaa sheegay in wakhtigan baahi dhinaca biyaha ay ka jirtay deegaanadaasi, iyaga oo musharaxana u ballan qaaday inay codkooda ugu helin doonaan maalinta doorashada. Warkaasi dhegaystayaal waxaydun kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Dowladaha Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa walaaca ka muujiyey biyaha wata shucaaca nukliyeerka ee ay dowladda Jabaan sheegtay inay ku sii daynayso badda, iyaga oo sheegay in biyahaasi ay khatar ku yihiin amaba khatar ugu jiraan nolosha badda iyo dadka kalluumaysatada ah. Dowladaha Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa dowladda Jabaan waxay u soo jeediyeen inay joojiso biyaha halista ah ee badda ay ku shubayso, inkasta oo golaha xukuumadda ee waddankaasi Jabaan ay ansixiyeen in biyahaasi badda lagu shubo. Biyahan ayaa ah kuwo shucaac iyo kiimika wata oo lagu qaboojiyey xarunta nukliyeerka ee Fukushima oo 7 sannadood ka hor sunaamigii badgariirku ku dhuftay, taasi oo ay dad badani ku dhinteen, halka deegaanka Fukushimana uu haleelay shucaaca nukliyeerku. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku wargeliyey xogayaha arrimaha difaaca ee waddankaasi Maraykanka oo booqashaho ku jooga Israa'il in aanay Israa'iil weligeed ogolaanayn in Iiraan ay hesho hubka nukliyerka. Master Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, waxa uu intaasi ku daray in Iiraan aanay horraalli ka ahayn jiritaanka Israa'il ee ay ku tala jirto sidii Iiraan mar kale, sidii Israa'iil mar kale dunida looga saari lahaa. Isaga oo kula taliyey xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lon inuu taxadir dheeraada laga sameeyo heshiiska nukliyeerka ee dowladaha ugu awoodda badani ay la gelayaan Iiraan. Geestaha kale, dowladda Iiraan ayaa ku eedaysay Israa'iil in ay ka dambeysay shil ka dhacay xarunta nukliyeerka ee ku taalla Natanz ee dalkaasi, iyadoo weerarkaasina loo adeegsaday weerar dhinaca kombyuutarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa khadka teleefonka ku wada xidhiidhay, iyagoo ka wada hadlay qorshaha nabadda Afghanistan ee ka socda magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antonio ayaa si mug leh uga mahadnaqay xukuumadda Turkiga oo kaalinta ay ka qaadanayso xasiloonida iyo heshiis dhex mara xukuumadda Afghanistan iyo jabhadaha Daalibaan, iyaga oo ka tashanaya sidii loo samayn lahaa dowlad kumeel gaadha oo dalkaasi gaadhsiisa doorashooyin xora. Geesta kale, ergeyga Maraykanka u qaabilsan nabadeynta waddanka Afghanistan Salmaan Khaalid Saad ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Mase Ashraf Ghani, iyagoo isla gartay in la waafaqo go'aanada ka soo baxa shirka labada dhinac uga socda Istanbul. Xukuumadda Taiwanna waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawada dalkeeda, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid halis ku ah amniga gobolka. Afhayeen u hadlay xukuumadda Taiwan waxa uu intaasi ku daray in 25 diyaaradood oo nooca dagaalka ahi soo galeen hawada waddanka Taiwan markii ay ka sameeyeen dhoolatus milatari badda u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan. Geesaha kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa dhaleecayn xooggan u jeedisay xadgudubyada dhinaca hawada ah ee Shiinuhu ku samaynayo hawada jasiiradda Taiwan, iyaga oo arrintaasina ku tilmaamay mid xadgudub ah oo aan la aqbali karin loona dulqaadan karin. Warkii oo ay idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan eed ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahintayadan. Meel kastaoo dhegaystayaal joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Dhegaystayaal, waxa aynu u ducaynaynaa cid kasta oo Ilaahay Caafimaadkii ka qaaday oo dunida oo ah dadka Islaamka, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo si ay uga qayb qaataan waajibaadka uu Eebbe ku addoonsaday. Intayna caafimaadka qabtaana, dhegaystayaal, waxaynu ku mahadnaqaynaa oo aynu isxasuusinaynaa in Eebbe inoo siyaadiyo. Dhegaystayaal meel.